Magacayga waa Faadimo Maxamed Jaamac. Waxaan ahay iminka freelance journalism ama wariye madax bannaan. Inaan horta farxad bay ahayd inaan qeyb ka noqdo 10kii documentary la kala doortay, sheekooyinka loo tartamayey. Sheekadeedii yani si public usoo baxdo oo documentarygeygana way noqonaysaa, insha Allah. Waxaan mawduuca marka hore waxaa yani waxay ku xidhnayd shuruudahay ku xidhnayd in laga hadlo mawduucyo la xidhiidha aafooyinka ama isbeddelka cimilada iyo waxyaalaha la dhaho GBV-ga ama tacadiyada la kulmaan dumarku. Laakiin mawduucayga gaarka aan sii doortay wuxuu ahaa say saameyn iskugu leeyihiin abaaraha dadka soo barakacaan iyo kufsiyada iyo ay ka dhacaa, muxuu ahaa, kaamamka ka dhaca ama barakacayaasha ka dhaca. Intaan mawduuca diyaarinayay wax badan baan ka bartay, oo ay ka mid tahay marka hore waan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, oo waxay ahayd shaqadayda iyo communityga inaan yani ka shaqayn jiray. Laakiin markaad kamara sidato ka duwan tahay. Markaad marna social worker baa tahay, marna waxaad tahay journalism. Marka markaad wariye tahay oo kamara sidatid, waxyaalo badan ayaadan muxuaha si fudud u heli kareen, oo waxaa yacni safar dheer igu noqotay inaan helo qofkii dhibanaha ahaa. Sheekada anoo dhibanaha aanan helin ma diyaarin kartid qeybaheeda kale. Marka markaan raadinayay qofka dhibanaha ahaa, yani dadku la eego bulshadeena dhexdeeda la eego, dhaqan bay tahay in yacni hablaha la kulma kufsiga ama kufsi ku dhaco ay tahay dad yani aan hadli kareen, dhibaatadooda ka hadli kareen oo qarsoon, yani ceebna tahay in laga hadlo. So waxaa horta dhibaataba nagu noqotay inaan gaadhno iyagii, dadka aan gaadhno, oo meelaha usii barna waxaa kamid ahaa meelaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada kamid ahayd, tan barakacayaasha kamid ahayd, si ay noo gaadhsiiyaan. Marka iyagii baaba caqabad nagu noqday inaan iyaga gaadhno marka hore. Marka taasaa marka hore nagu noqotay safar yar dheer. Alxamdulilah, waan helnay. Intii kalena markaan dhibanaha helnay iska adkaada, laakiin iyaga laftigooda waxay yar noqotay mawduuc yar xasaasi ah oo even ay adag tahay. Lawyers baa noogu jiray dadkaan rabnay inaan wareysano. Hablihii lawyerska ahaa iyaga laftigooda ka gaabsadeen inay ka waramaan arrinta, iyagoo yacni u aaneynaya inay mawduuc sensitive tahay, hadhowt iyaga kusoo laaban karto. Tallaabadeeda xigtaa, mawduucyada waan ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada khuseeya, laakiin in laga hadlo oo ay noqoto mawduuc qofka ka hadli karo oo ay yani aniga farxad ii tahay maanta inantaa aniga ay ogolaatay, aamintay, yani igu kalsoonaatay inaan sheekadeeda la wadaagto oon caalamkana la wadaaga sheekadeeda. Yani waxaan ay yani hob yani ama rajo u noqon kartaa intii kale aamusneyd ee dhibaatada la aamusnaa, ama xaqooda waaye ama xuquuqdooda waaye. Marka aniga waxay ii tahay inaan yani dadkaasoo kale aan u hadli karo, kusii dhiirigelin karo, yani ay dhiirigelin isii noqon karto. Fariinteeda aan tan bulshada u diray waxa weeyaan, dadka dhibaatooyin ku dhaceen, kufsigu ku dhacay, marka hore abaaro markay dhacaan inta badan dadka waxaa yani just laga fekeraa quudkooda iyo waxyaalaha iyo intaasa laga fekeraa, laakiin ammaankooda iyo tacadiyada ku dhaca dumarka inta badan lagama hadlo. Marka fariinteeda bulshada u diray waxa weeyaan, dadka dhibaatada ku dhacday, at least haddaadan yani caawin karan oo support kale siin karan, inaadan faquuqin oodan ku ceebeyn oo muxuu ahaa dhibaatada soo gaadhay aadan culturally ama dhaqan ahaan aadan qofka u caburin. Fariinteeda kale aan u dirayo Solja iyo wariyaasha kalena waxa weeyaan in sheekooyinkan arrimaha bulshada ah xoogga la saaro, instead xoogga la saarayay waxyaalaha siyaasadda waxyaa ku saabsan. Aada bulsho badan iyo mawduucyo badan oo laga hadlin baa jira oo u baahan laga hadlo, bulshada la siiyo ay iska dhex arkaan sheekooyinkooda iska dhex arkaan. Marka taasaan iyagana ku dhiirigelinayaa. Markaan sheekada qorsheynayey oo aan doortay, markaan doortay abaaraha iyo saameynta isku leeyihin barakacyaasha iyo kufsiyada ka dhaca, yani ay igu adkaatay inaan helo qofkii aan wareysanayay dhibanaha ahaa. Marba igu kaliftay talo mawduuca dib ma u bedesha. Haddana waxaan siri, maadaama mawduucanay hore looga hadlin, ay adag tahay in laga hadlo, noqodii qofkii u horreeyey ku dhiirada, waxay doontaa kaa martee oo sheekadaa duuba. Muxuu ahaa, iyagana caqabadaha nagu noqday dadkii aan wareysanayna, qof kasta markaan wareysanayna iyaga laftiisa hore usoo sheegay, iyaga laftigooda ka gaabsanay mawduuca xasaasi awgeed. Marka waxaan mawduucaygu ahaa si guud waxaa looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo GBV-ga ama tacadiyada dumarka la kulmaan. Markaan sii doortay, marka waxaan dib hoos usii doortay mawduucayga aniga ii noqonayay abaaraha iyo barakacyaasha, dadka soo barakaca iyo kufsiyada ku dhaca. Marka mawduucayga doortay, waxaan iyadana aan raadiyey dadkii ii noqonayey, qofkii ii noqonayey sheekadayda primary sourceska ama qofkii muxuu ahaa dhibanaha ii ahaa.
Taa markaan qofkii doortay oo raadiyey ayaan haddana waxaan doortay dadkii ku xigay ahaa ama qof expert ah oo wasaaradda barakacayaasha oo kale ka wareysanay, mas-uul ka mid a. Sidoo kale waxaan wareysanay qolada Baahi Koob oo ah xarunta loogu adeego dumarka la kulmay kufsiga, oo iyadana adeegyo kala duwan ee caafimaadka ka mid tahay, legal aid, legalkii in laga caawiyo ka mid tahay, iyo social loo sameeyo ama maskax dejin qofkii loo sameeyo. So saddexdaa markaan doortay, mawduucaygan dhameeyo, duubtayna, waxaan sameeyey inaan editkeedii waxyaalaha galo iyo sheekada inaan